Maamulka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa gogol nabadeed uu u fidiyey laba beeloo walaala islamarkaana isgarab dega ee hoos yimaada degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanadaasna ayaa kala ah Kulmisweyne iyo Maguurto. Waxaana gogasha nabadeed kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo odayaasha dhaqanka labada beelood, islamarkaana ay horay colaadda u dhex martay. Waxaana daahfuritaankan lagu daahfurayay ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga maamulka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabdulle Shacle.
War la qaba xiise male waaye. Waxaan gogoshaan maanta u fidsan tahay dhib ka dhacay oo marxuumeynta Allah u naxariisto, kitaabka hor midig Allah ka siiya, cidda uga baxeen. Anigana waxaan dhahaynaa gadaasho hor Ilaahayna ma fidneeyo. Gogoshaan waxay ka taallaa, waxay uga taallaa Shiidlo iyo Rati Abgaal inay uga xaajoodaan dhib ka dhacay, dhici jiray, dhicina doono. Waxaan rabnaa inay uga hadlaan si miiran oo walaalnimoa oo ahalnimoa oon qof qof iyo ku riixay. Qof hadda raalli ka yahay inta ma fadhinaa islahay dhibkaas inuu maanta dhaco. Ahalkaas waxaan rabnaa si miiran oo qabow inay uga hadlaan. Aniga ka maamul ahaan waxaan idin uga wakiilnahay dowladda Hirshabeellaan, waxaan uga wakiilnahay gogoshaan. Waxaan rabnaa wax ay dowladduna ogaato, dadka naga maqanna ogaado, inay kasoo baxaan fadhigaan, dadka maqan oo hadda bad qabo bannaanka joogana lagu kala badbaadiyo. Ayaa waxaan rabnaa inay kasoo baxaan fadhigaan.
Ugu dambeyn waxaa gogoshaasi rasmi ah u daafuray gudoomiyaha degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Saalax Axmed Weesh.
Ee dhan walbaba ka yimiday labada dhinac, sida guddoomiyuhu uu ka dhawaajiyey, wax ka koreeya hadda u malayn maayo inay meeshaan fadhiyaan. Haddii ay ku jiraanna dhammaan waxaan idin leeyahaa dhaqanka kala duwan ee lixda Shiidle iyo Rati Abgaal oo meeshaan fadhiyo, dhammaan waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, guddoomiyaha sheegay dhibaa dhacay, ugumana horey doonto saan is leeyahay, uguma horeyso oo dhibka ugu horreeyo adduunyadan ka dhaca maaha, kii ugu dambeeyana naqama doono. Qof walbana waa dhimanaysaahoo naftana lama milki siinin, laakiin waxaa loo baahan yahay qofku waddada uu ku dhimo lahay inay waddo habboon tahay. Waxaan aaminsannahay waddada ay labada marxuum ay ku kala baxeenba inay tahay waddo qaldan. Waxaan leenahay inta dhimata Allah u naxariisto. Dadkaynay ahaayeen, ahalkiinay ahaayeen, qaraabadaynay ahaayeen, labada dhinacba dadka aan maanta mas-uuliyadda aan u haynay ahaayeen. Sida aad wada ogtihiinbe, geeridu ma habeenkii ugu horreysa markay dhacday maqribtii, waxaan diyaarinay ciidan iyo saraakiil iyo maamulku inay baxaanaan qorshay oo aan inta ka diyaar garownay. Gudoomiye Shaclana Jowhar oo joogay, isagana inuu kasoo dhaqaajiyo. Waxaa dhacday geeridii labaadaa dhacday, waqtigay naqatay. Habeenkii waa joognay, subaxdii aan inta ka hiiraysano waatan isugu wada tegaynay Maguurto iyo Kulmis. Intaana waxa uun aan u dadaalayna waxay aheeday waa la dhintee, dhimasho kale ina dhicin oo dad kale idinka bixin. Waxaan rabnaa maalintii meydka haddaan aasnay wixii ka dambeeyey waqti badanaan isla qaadanay, wixii la soo maray waa waxaan soo dhaafnay. Waxa gogasha aan u dedejinna oo aan u qaadanay in mataqaanaa laga dhigo iyadoo Axad aheeday, Isniin kaliya aan joognay, Talaado gogasha in laga dhigo go'aanka aan u qaadanna waxay aheeday in la kala badbaado oo nabad la helo. Dadku waa dad ahala, waa dad qaraabaa, waa dad asxaaba, waa dad dirisa oo mataqaanaa ay isu saaran yihiin gooftu ama beeraha aad basaa u taqaaniinba, mar walbana isku dhex jiro oo aan kala maarmin. Shaydaana laakiin waxaa waayan kula tashaynay. Waxaan leenahay kuwii mataqaanaa falalkaa sameeyey shaydaanaa ka qaalib noqday. Inta meeshaan fadhidiiska dhaafa, kuwa kaloo Uga soo tagnay guryaha amaad uga soo tagteenna, waxaan aaminsanahay inayna raalli ka ahayn dhammaantood. Ya waxba hadalka dheeray maayo. Ulajeeddada aan leenahay waxay tahay hal qodob, qodobkaasoo gogashaan akhyaartii isugu timiday in ay ka miro dhaliyaan oo laga keeno aslaax baynannaas, oo wixii dhacay ayna dib aanu ugu naqan. Adduunyadan waxaan dhici ma jiraan, wax kasta waa dhacaan. Waxaan rabnaa in la isu sabro, la isu dulqaato, la is xushmeeyo. Idinkaa ka dhamoo naga dhalin badan oo naga garasho badan oo naga aqoon badan oo in badan wax dhaqaaya saan aaminsana. Waxaan rabnaa marka annaguna uun in la isbaraarujiyo waa u baahan tahay, intaas bisaan uun aan ula jeednaa. Waxaan rabnaa marka dowladda Hirshabeelle ee madaxweynaha dowladda oo ugu sarreeyo waxay wada ogyihiin gogasha Mahaday taalla saaka ishaa lagu wada haayaa. Waxa laga rabana waxay tahay inay ka soo baxdo nabad. Waxaan idinka codsaynaa saad meesha u fadhidiin oo si alla dartiisaan idinkaga codsanaynaa in arrinkan leesu dhimriyo, lagana gaaro go'aan wax ku oola oo la dhammeeyo, lagu faatixaysto, iyadoo la waafajinaayana dhaqankii horuu jiri jiray iyo diintaba. Intaasaan idinka codsaynaa, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkuna waa noo furan.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakman, Hirshabelle TV, degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe.